Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Taariikh Media. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaanu muuqaalkan ku eegi doonaa heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada Soomaaliya ay soo martay. Marka laga hadlayo heerarka waxbarashada Soomaaliya ay soo martay, waxaa durbo maskaxdaada iyo fikirkaaga kusoo degdegaya qaabkii hore ee culimada diinta ay kusoo waxbarteen oo ahayd masjid, dugsi iyo geed hoostii. Balse aan u kala qaadno, daawadayaal, saddex heer oo heerarka nolosha dadka Soomaaliyeed ku qotoma wareegga noloshooda soo mara, oo kala ah gumaystaha ka hor, oo ah inta aanu geyiga Soomaaliyeed soo gaarin mustacmarkii gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xilligii gumaysiga waa inta ay gudaha dalka Soomaaliyeed ay joogeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyo gobonimada, xilligii xorriyadda la qaatay ilaa wakhtigan casriga ahi aynu joogno. Aan ku horeynay gumaystaha ka hor. Xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya ma ahayn mid aad u fiican, waayo diiwaanka dadka Soomaaliyeed oo ah reer guuraa iyo beeraley ayaa ahaa mid aan dadka u saamaxayn in ay waxbartaan. Balse waxaa jiray culimo isu taagay in ubadka Soomaaliyeed ee muslimka ahi la baro diintooda, taasina ay ahayd waxbarashada keliya ee la sheegi karo in ay jirtay xilligaas, ayadoo dadka ay deegaano iyo gobollo kala fog deegaankooda ay uga doonan jireen waxbarasho oo ah dhinaca diinta. Wax kale oo waxbarasho ah kama jirin geyga Soomaaliyeed marka loo eego dhanka culuumta maadiga ah. Dadkii hore ma aysan aqoon meel ay ka bartaan culuumta maadiga. Qodobka labaad haddii aynu eegno xilligii gumaystaha uu dalka haystay. Dhaqanka gumayste kasta ayaa ah in bulshada ay gumaysanayaan ay ku mashquuliyaan barashada luqadda gumaystaha, dhaqankooda iyo waxa ay iyagu aaminsan yihiin diin ahaan. Waxbarashadii xilligaas Soomaaliya waa ay kala duwaneed sida uu u kala duwanaa gobol kasta iyo gumaystaha gacanta ku hayay ayay ku xirneyd waabka waxbarashada dadka Soomaaliyeed. Waqooyiga Soomaaliya waxaa haystay mustacmarkii Ingiriiska, kuwaas oo dadka gobolkaas ku nool ku dhaqayay nidaamka ay iyagu rabeen, sida in ay bari jireen luqadooda, dhaqankooda iyo waxay iyagu aaminsan yihiin diin ahaan. Waxayna badanaa gumaystaha la dagaalami jireen qaababka kale ee waxbarasho, sida in luqadda Carabiga la barto iyo diinta in la barto. Intaasba ma aysan ogoleen gumaystaha, waxayna caqabad ku ahayd bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho muslimiin ah. Taasina waa ay u cuntami weyday, isbeddel ayay dhankaa ka sameeyeen. Qodobka saddexaad haddii aynu eegno waxbarashada Soomaaliya xilligii xorriyadda la qaatay ilaa iyo wakhtigan aynu joogno. Markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, dalka waxa u soo baxay iftiin, kaas oo dadka tusiyey in ay xor yihiin, waxay rabaan ay baran karaan, diintooda iyo luqadda ay rabaan ay baran karaan, taas oo horseeday in waxbarashada Soomaaliya ay maanta heer fiican joogto. Madaxdii xilligaasi joogtay waxa ay ku dadaaleen in ay waxbarashada dhiirigeliyaan, inkastoo aan la heli jirin dugsiyo sare iyo jaamacad. Haddana xilligaas xaaladda waxbarasho waxay dhaantay tii labaad oo ah intii gumaystuhu ay joogeen islamarkaana aan xorriyadda la qaadanin. Markii xukunka ay la wareegeen militarigii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, waxbarashada Soomaaliya ayaa sare u kacday oo waxa ay samaysay horumar. Waxaa la dhisay iskuulo bilaash ah, qof kastaahina waxaa waajib looga dhigay carruurtiisa guriga joogta in ay geeyaan iskuullada. Taasina waxa ay dhalisay in dadka Soomaaliyeed ay u fikiraan in ay helaan luqad ay iyagu leeyihiin oo ay wax ku qori karaan waxna ku akhrin karaan. Waxaana xilligaa la qoray afka Soomaaliga, taas oo kaalin weyna ay ka qaadatay ardaydii dhiganaysay dugsiyada. Waxbarashada reer miyiga iyana waxa ay door muhiima ka qaadatay in reer miyiga la baro afka Soomaaliga, islamarkaana ay noqdeen dad wax qori kara waxna akhrin kara. Wakhtiga wuxuu socdaaba jaamacado ayaa la sameeyey iyo kulliyado waxbarasho, kuwaas oo ay ahayd waxbarashadooda bilaash. Waxay horseeday aqoon-yahano badan oo Soomaali ah in la helo dhaqaatiir iyo injineero Soomaali ah oo wax ku bartay gudaha dalka. Xukunkii kacaanka markii la riday, waxbarashada dalka ayaa hakad gashay, taas oo sabab u ahayd dagaallo is-xigxigay oo dalka ka dhacay, abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Kadib waxaa istaagay aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo u istaagay in ay gutaan ama ay iska magaan deentii dalka uu ku lahaa oo ah in ay ubadka Soomaaliyeed waxbaraan, maadaama iyagu ay kusoo waxbarteen canshuurtii dalka. Waxaa la sameeyey iskuulo, waxaa la dhisay jaamacado oo ay ka mid ahaayeen Muqdisho University iyo kuwo kaloo badan. Gobol kastaahina waxbarashadiisa dib ayay u kacday. Waxaa la helay goobo badan oo waxbarasho sida Amoud University, Muqdisho University.
Iyo Simad University iyo kuwo kaloo aad u tiro badan oo hadda ka dhisan gudaha dalka, islamarkaana wax ka kaabay waxbarashada dalka. Hadda xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya ani ahaan waxay ila joogtaa heerkii ugu fiicneed, innagoo ka horeyna Afrikaanka qaarkood iyo dalal kaloo wax badan nabad ahaa annaga horteenna. Marka laga hadlayo Soomaaliya iyo heerarka waxbarasho ee ay soo martay, uma fiirin deegaan deegaan iyo dowlad dowlad, ee waxaan si guuda u dulmarnay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan heerkoodii waxbarasho. Daawadayaal, waa naga intaa muuqaalkeenii maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay koontadan Taariikh Media, nagu dhiirigeli subscribe, like oo la wadaag asxaabtaada. Nabad iyo warsan.